Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Deni iyo Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in loo daayo ra-iisul wasaaraha si ay iyagu u keensadaan qof ay ku kalsoon yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in maamul degdega u magacaabo gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey maamulkii horeeta inay dhulboob ka wadaan qeybo badan oo kamid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo howlgallo si wadajira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay uga bilaabeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale doo daahson ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, ama ogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku guda jiro la tashiyii ugu dambeeyay ee soo magacaabitaanka ra-iisul wasaaraha, waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeysay Axmed Madoobe iyo Deni ay fariin usoo direen madaxweynaha Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa codsaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u daayo ra-iisul wasaaraha oo ay iyagu keensadaan qof ay ku qanacsan yihiin. Deni iyo Axmed Madoobe waxay sheegeen in maadaama beeshooda uu ka imaanayo ra-iisul wasaaraha, iyaga lagu sharfo oo loo daayo si loo sameeyo qorshe la xiriira in la keeno shaqsi ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin, waa Jubbaland iyo Puntland, kaasoo noqda ra-iisul wasaaraha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka codsadeen in lagama maarmaan ay tahay in lagu garab siiyo sidii ra-iisul wasaaraha iyagu u keensan lahaayeen, kadibna uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabi lahaa. Waxaa la aaminsan yahay in Jubbaland iyo Puntland ay keeni doonaan ilaa iyo laba shaqsi, kadibna ay kala doorsiin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud in mid ka mida shakhsiyaadkaasi uu qaato si uu xilka ra-iisul wasaaraha ugu magacaabo. Deni iyo Axmed Madoobe waxay ka warheleen in saacadihii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud uu shakhsiyaad u ballan qaaday xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay inay aad kaga xumaadeen maadaama codadkii uu kusoo baxay qeybo badan oo ka mid ah ay ka yimaadeen deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleeta Puntland, iyo codadkii Deni uu helay wareegii koowaad iyo wareegii labaadba. Dhinacyadan waxaa la sheegay inay doonayaan in shakhsi ay ku midaysan yihiin ay keenaan, islamarkaasna uu qaato xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay ugu ilaalsadaan danahooda gaarka. Deni iyo Axmed Madoobe waxay doonayaan inaan lagu amaal dhicin marka loo eego dagaalkii siyaasadeed ee ay soo galeen sanadihii lasoo dhaafay. Lama oga sida Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono shakhsi uusan soo turxaan bixin inuu u magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, laakiin haddana waxaa la sheegay in saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay raajicinayaan ballanqaadyo horey loogu galay in codka ama sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha la siiyo Puntland iyo Jubbaland haddii uu soo baxo shakhsi kasoo jeeda magaalada Muqdisho oo mucaaradka ka mid ah. Dadaalada socda ee xilka ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay sidoo kaleeta inay saameyn ku leeyihiin odayaal dhaqameedyo maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya la kulmaya, kuwaas oo ka dalbanaya xilka ra-iisul wasaare. Xilli wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah ay xiran yihiin, dadka caasimaduna ay sanooyin badan la daaladhacayeen waxqabad xumo iyo sidoo kaleeta in lagu fashilmay guud ahaanba shaqadii looga baahnaa maamulka gobolka Banaadir, ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadihii ugu dambeysay hadal haya isbedelo degdega oo lagu sameeyo maamulka caasimada dalka ee Muqdisho, islamarkaasna la keeno maamul wanaagsan oo dadka deegaanka u horseeda in uu qabto doorasho dadka deegaanku ay iska dhex doortaan maamulkooda, raadiyana caasimada maqaamkeeda, iyo in si wadajira dadku ay u helaan xasilooni iyo in wax loogu qabto nidaamka dawliga ah, gaar ahaana dhinacyada ammaanka iyo in cashuurta deegaanka la maareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu dhowr shaqsi u ballan qaaday xilkan, balse waxaa ugu dhow sidaynu wararka ku helnay Yuusuf Madaale oo horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kana soo jeeda beelaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Yuusuf Madaale ayaa waxauu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u dhaliilsanaa 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynihii xukunka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna xibin ka yahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Waxaa sidoo kaleeta la filayaa in xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada la siiyo shakhsiyaadyo kaleeto aada ugu dhowaa Midooda Musharaxiinta, kuwaas oo loogu amaal gudayo si ay sidoo kaleeta deegaanka ugu adeegaan. La tashiyada socda sidoo kaleeta waxaa door muhiima ku leh ra-iisul wasaaraha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee xukunka dhowaan wareejinaya, Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay saaxiibadiisa, islamarkaasna uu ka mid yahay shakhsiyaadka sababta u ahaa in Xasan Sheekh uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeta la magacaabayaa saraakiisha booliska gobolka Banaadir si wax looga qabto amniga caasimadda. Barqanimadii horeeta ee saaka dhowr wado oo dhagxaan hore loogu xiray ayaa laga qaaday, waxayna dadku muujiyeen hididiilo wanaagsan oo ku aadan in gobolka Banaadir maamul fiican loo soo magacaabi doono, kaasoo wax ka qabta dhibaatooyinka amni iyo horumar la-aan ee caasimada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweyn ballaaran kala kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo markii uu garoonka diyaaradaha gaarana loo garaacay astaanta qaranka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay. Wuxuu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug u tegay inuu kurgalo xaaladaha nololeed ee bulshada, dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeta siduu maamulka Galmudug ugala hadli lahaa wada shaqaynta iyo iskaalmaysiga dhinacyada kala duwan. Sidoo kaleete madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug wuxuu u kuurgeli doonaa ciidamada ammaanka iyo siday howlgallada u wadaan, iyadoo la filayo inuu ku dhawaaqo dagaalo ka dhana ururka Al-Shabaab oo lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhaweyntiisa sheegay inay fursad u tahay Galmudug, wuxuuna bogaadiyey dadaalada ku saabsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u kuurgalo xaaladaha ka jira deegaanada dowlad goboleedyada wadanka. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay doodbaxyo waaweyn, ayagoo boorar kala duwan soo dhegsaday, taasoo ku saabsan inay dalbanayaan in doorasho degdega laga qabto Somaliland. 13-ka Nofembar ayay u baahan yihiin inay noqoto maalinka doorashada madaxtooyada, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in doorashadu dib u dhacdo. Doodbaxyo waaweyn ayaa la filayaa in maalinka beriya ay ka dhacaan magaalooyinka Somaliland oo ay ugu horeyso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Boqolaal ka tirsan xisbiyada mucaaradka taageerayaashooda ayaa la filayaa inay magaalooyinka iskugu soo baxaan, inkasteeto ay la kulmayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya laamaha ammaanka Somaliland. Ka hor dawadbaxa waxaa la sheegay in la diyaariyay boqolaal askari oo ka imaaneysa dhinaca xukuumadda si ay uga hortagaan dabadbaxyada rabshadaha wata ee la filayo in deegaanada Somaliland ay ka dhacaan. Horey xisbiyada Somaliland ayaa u ballan qaaday inay qaban doonaan dabadbaxyaal, balse laamaha ammaanka ayaa diiday dabadbaxaasi sharci ahaansihiisa. Waxaa la filayaa dabadbaxyada ka dhacaya deegaanada Somaliland in laamaha ammaanka iyo ayaga gacanka hadal uu dhex maro, maadaama ay laamaha ammaanku sheegeen in dabadbaxaasi uu yahay sharci darro. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.